Daraato wuu yimi Ballicase. Labadan tuulo waa laba tuulo oo jaaro dawa kuwaas oo isku muuqdaan. Taana wuu shiriyey, tanna wuu ka leexday. Dee taa kama naafiliin. Waanu soo baxnay dareenka dadweynaha oo ka dhashay arrintii bankee beryahanba socotay. Banka wixii laga qabanaya horumarina ee mashaariica deegaanka iyo dhaqan haddaan nahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Ayuu ku dhaliyey. Waxaa la isweydiiyey, maadaama oo beeshu ay wada degan tahay banka, qayb ka mida magaaladanna ay ka mid tahay dhulkii uu maraayey soonaha seerihii banku, miyaanu seeruhu miyaanu seerihii ahayn? Haddiise uu seerihii yahay, beeshani hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday deegaankii tahay, madaxweyne.
Laakiin waxaanu sheegaynaa bankii da in la wala yaallo oo laba reeroo jaara oo walaalaa oo ilaa qarniga hore dawladda hore yaallay iminkana wala yaalla inay yaallaan baanu sheegaynaa oo caddaynanaa. Kula nabadgeliyo iyo shir nabadgeliyo oo jir jaleedan halkaan ku qabanaynaa. Cidna lagu duri maayo, dawladna lagu duri maayo, reer kaloo inalayana lagu duri maayo. Waxa weeye waa horta waa shir nabadgelyo weeye. Waxaana keenay oonu soo baxnay dareenka dadweynaha oo ka dhashay arrintii bankee beryahanba socotay. Banka wixii laga qabanaya horumarina ee mashaariica deegaanka iyo dhaqan haddaanu nahay, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa bankii da in la wala yaallo oo laba reeroo jaara oo walaalaa oo ilaa qarniga hore dawladda hore yaallay iminkana wala yaalla inay yaallaan baanu sheegaynaa oo caddaynanaa. Sidaa markay tahay, labadii deegaanba xaq waxay u leeyihiin inay ogaadaan barnaamijka banka iyo sababta loo xidhaayo iyo mashaariicdu waxay tahay iyo waxa deegaan labada deegaanba ugu jira inay ogaadaan bay xaq u leeyihiin. Almuhiim, markaa deegaanku wuu yar kacsanaa, waanu dejinnay, Ilaahay idinkii waanu dejinnay. Waxaana filaynaa arrintaas in madaxweynaha qaranka iyo dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha in arrintaa hoos u eegaan oo labadaa deegaan dadkii yaallay la fahansiiyo oo wax loo sheego, oon ayagoo yaalla dee dushu lagaga xidhan, laakiin wax la fahansiiyo. Inta meesha ka maqan waa intaa weeye. Dowladda sharafta leh, dadku waa dadkii soo saaray, waa dadkii dhisay. Anigu hormuud baan ka ahaa dowladda, iminkana hormuud baan ka ahay, laakiin dadkii soo doortay ee deegaanka ee waddanka yaallay xaq waxay u leeyihiin wixii hawle ka soo ku socota amba arrina ka socota inay wax ka ogaadaan. Muhiimadda arrintaanuni waa intaa. Dadkana waxaan ugu baaqanaa nabadgelyo, inay isdejiyaan, inay walaalahooda jaarkaa ilaashadaan ayaanu dadkana ugu baaqanaa. Waxa weeyaan wasiir Khadar Daraato wuu yimi Ballicase. Labadan tuulo waa laba tuulo oo jaaro dawa kuwaas oo isku muuqdaan. Taana wuu shiriyey, tanna wuu ka leexday. Dee taa kama naafiliin. Labaduba xaq waxay u lahaayeen labada deegaan intaas ku jira inuu maro oo fahansiiyo wax una wax unoo sheego, xaq buu lahaa. Hadal hadday tahay, deegaanku labada deegaan in badan bay banka ka wada hadlayeen, ayagoo ku cabanaya, hore ugu cabanaya hawsha banka laga qaban doono hana la fahansiiyo. In badan bay ayagoo labada deegaan midaysan kaga hadleen, laakiin waxay u arkeen wasiirkii uga facaweyn mar hadduu facaweynaa mar hadduu yimi, waxay u arkeen in ayaga la yar gacan bidixeeyey. Arrintaasna waa arrinta dadkan maanta kicisay halkan aan ku dejinayno. Dareen kici waa dareenkaa weeye. Iminkana waxaan leenahay arrintaa hoosa loo eego, Hoosa loo eego dadka iyo deegaanka aynu hoos wax ugu sheegno. Xaqna waxay u leeyihiin wixii mashaariic ee ka soo baxa labadan deegaanba de inay si macnaha qaybsadaan oo si cadaalada, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday horumar kala tahayba, inay qaybsadaan xaq bay u leeyihiin. Insha Allah waxaan ku soo gebagabinayaa, deegaano waxaanu isku ognay nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii Sebtembar 2025-ka, waxaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah deegaankii Ballicase iyo beeshii Arab kiliib ama shir jaraa'id oo dareen celina. Run ahaantii halkan waxaa jooga salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad iyo deegaankiiba. Waxaannu doonaynaa inaannu fariin halkan uga dirno madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada iyo dowladdaba. Waxaannu u sheegaynaa halkan maanta aanu joognaa waa Ballicase, waana halkii uu maraayey seerihii Qoolcaday. Waxaana runtii wasiirka madaxtooyadu uu ka warramay in bankii la xidhayo, la islana qaatay, haddii ay madax dhaqameed tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo haddii ay deegaankii tahayba. Arrinkaasi markaa deegaankii reer Ballicase iyo beeshiiba dareen runtii ayuu ku dhaliyey. Waxaa la isweydiiyey, maadaama oo beeshu ay wada deggan tahay banka, qayb ka mida magaaladanna ay ka mid tahay dhulkii uu maraayey soonaha seerihii banku, miyaanu seeruhu miyaanu seerihii ahayn? Haddiise uu seerihii yahay, beeshani hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday deegaankii tahay, madaxweyne, ma jirto cid war siisay. Baaxadda la xidhayo banka war kama hayso. Seerihii hore inuu yahay oo la dhammaystiraayo iyo in qayb la goynayo war kama hayso. Dadka la raraayo ee deggan wax loo hayo war kama hayso. Mashruuca ujeeddadiisa war kama hayso. Taana maanaan filayn, annagoo ah dadkii tacabka iyo dadaalka soo geliyey dhisitaanka dowladdan maanta aynu ku naaloonayno, waanu aada ugu mahadnaqayno. Maanaan ka filayn inay warna soo gaadhsiin weydo. Maadaamay sidaa tahay, fariintaanu halkan ka gudbinaynaa waxa weeye, waxaanu maanta u nimid dareenka bulshada oo kacsan. Marka ugu horraysa bulshadayada waxaanu ugu baaqaynaa qarannimadan iyo dalkan iyo dowladdaba tacab badan baa inagaga jira. Mana ogolin rebesh iyo dagaal iyo runtii dareen dhiilo leh, laakiin beeshu waxay xaq u leedahay way ka hadlaysaa. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo wasiirka waxa weeyaan runtii hawshan u xil saareen Khadar, haddii ay ka yar yahay dhulka seeruhu, haddii uu ka yar yahay dhulkii hore oo aanay beeshan soo gaadhaynin, warkeedii waannu idinka sugaynaa si ummaddu ay u degto oo ay isaga nafisto. Haddii ay waxa weeyaan halkii hore uu marayana, bulshada lala kulmay ee warka la siiyey baanu la mid nahay. Deegaanka waxa weeyaan la qanciyaanu la mid nahay, dhaqanka la qanciyaanu la mid nahay, siyaasiyiinta la qanciyaanu la mid nahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa wax kasta oo horumara oo waxa weeyaan iyo mashaariica oo dalkeenna u soo kordhaya. Aad baan u soo dhow.